Wanaagsan dadkana dhegeysanaya idilkiinba, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena duhurnimo maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doonaa:
Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo socdaal dhulka ku gaara degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dhismaha buundada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo meel wanaagsan maraya.
Dibadbax looga soo horjeeda xariga Jenaraal Sheego uu ka dhacay magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka.
Iska horimaad ciidan oo ka dhacay magaalada Garowe iyo booliska maamulka Puntland oo ka hadlay arrintaasi.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay soo dhaweyneyso xubnaha ka imaanaya Al-Shabaab oo isku soo dhiibaya dowladda federaalka Soomaaliya.
Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan:
11 qof oo lagu dilay qarax ka dhacay dalka Bakistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka duhurnimo. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa duhurnimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Agosto sanadka 2023. Wadajir duhurnimadan maanta waxaa idinkugu waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan iyo Iqra Cabdulaahi Cismaan.
Haddii aan ku bilaabno, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa socdaal dhulka ah ku gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mustaf Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha waxaa socdaalkani ku wehelinaya Cabdulaahi Maxamed Nuur, agaasimaha xarunta qaran ee Tubsan ee kahortaga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka iyo sidoo kale awoodaha qaldan. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Soo dhaweyn kadib, taliye Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaana booqday furimaha ciidamada, isagoona u guurgalaya xaaladda ay ku sugan yihiin iyo difaacidda ay joogaan goobaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedka booqashada taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa ah inuu dhiirogeliyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Al-Shabaab kula dagaalamaya halkaasi. Khudbadda u jeeday ayuuna sidoo kale kula dardaarmay inay muhiim ay tahay inay ka feejignaadaan weerarada hubaysan ee kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo aada u kordhay maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale taliyaha ayaa lagu wadaa inuu la kulmo waxgaradka deegaanka, isagoona kala hadli doona xoreynta deegaanada ay ka socdaan dagaalada iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ee Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu tegi doonaa deegaanada kale ee laga xoreeyay Al-Shabaab si uu usoo qiimeeyo xaaladda iyo sidoo kale xaaladaha ka jira deegaanadaasi oo la gaarsiinayo nidaamka dowladnimada dalka. Shabeellada Dhexe ayaana ka mid ah meelaha lagu jibiyay kooxda Al-Shabaab, maadaama inta badan laga saaray gobolkaasi oo ay markaasi ugu horeyso degmada uu booqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta, waan idhaahdee Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Waa uu mahadsan yahay. Buulo Burde ayaan markaan aadaynaa. Dhismaha buundada degmada Buulo Burde ayaa maraya meel wanaagsan. Maxamed Ibraahim Axmed oo halkaas ku sugan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Waxaa maanta heer gabagaba ah maraya buundada keliya ee isku xirta koonfur iyo waqooyi, islamarkaana ku taala degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Buundadan ayaa muddo xirneyd kadib markii uu dumiyey qarax lala egtay 9 bil ka hor ah, waxaana maanta dadaalo kala duwan kadib lagu guuleystay in lasoo gaarsiiyo heer gabagaba ah. Muddada 9-ka bilood ah ayaa waxaa istaagay isku socodka gaadiidka ee waqooyiga iyo koonfur u kala safrayaya, waxaana cabasho badan ka muujiyey arrinkaas gaadiidleyda oo codsanayaya in dib u dayactir kale lagu sameeyo buundada degmada Buulo Burde.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga degmada Buulo Burde oo ka hadlay dhismaha buundada ayaa sheegay in heer gabagaba ah marayo, islamarkaana isbuucyada soo socda shaqa bilaabi doonto.
Waxaan joognaa buundadii degmada Buulobarde. Waxaad arkaysaan shaqadii inay marayso heerarkii ugu dambeeyey. Waxaa la daboolayaa saqafkii dhibaatadii soo gaartay ayaa la daboolayaa. Howlihii kaloo dhan waa soo idlaadeen. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo isbuucyada soo socdo in qaybihii shubka aan u gudbi doono haddii Ilaa yidhaahdo. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan leenahay khayrka jecel kaalimihiina waa ka soo muuqateen, inta dhimanna waxaan leenahay dhammaystira. Dadweynaha ku dhaqan degmada Buulobarde ayagana waxaan ogeysiinaynaa in uu dhow yahay xilligii shubka. Buundadan way garanayaan, waxay ka qayb qaadan jireen xilliga shubka. Waxaan rajaynaynaa inay kasoo qayb galaan maalinta la shubayo oo la iclaami doono. Marka hawsha halkaas ayay maraysaa. Waad arkaysaan shaqaalihii ayaa ku jira, qaybihii dhexoo dhan waa soo idlaadeen. Marka waxaan leenahay ciddii maxaa wahayta danaynayso khayrkaas inay ka qayb qaadato way u furan tahay. Akoonnada way arkayaan, buundada way garanayaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala dadweynaha Soomaaliyeed buundadii maanta laga bilaabo heer gabagaba ayay maraysaa.
Buundadan oo dhacda bartamaha Soomaaliya ayaa la dhisay sanado fara badan ka hor, waana buundada keliya ee isku xirta waqooyi iyo koonfur. Maxamed Ibraahin Axmed, Hiiraan Weyn, Buulo Burde.
Wuu mahadsan yahay Cabdimaxamed Ibraahin Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Dibadbaxyo looga soo horjeeda xariga Jenaraal Sheegow ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo ay soo tarayaan baaqyada xariga Jenaraal Sheegow. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo warka qaybiga leh ayaa faahfaahinaya.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa haatan ka bilowday dibadbax ay dhigayaan dadweyne ka caraysan xariggii loo geystay Jenaraal Sheegow oo shalay ay soo xireen ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dibadbaxayaasha ayaa waxaa dhigaya beesha uu kasoo jeedo Jenaraal Sheegow, kuwaas oo iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadweynahan ayaa ka yimid dhanka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyagoo qaaday laamiga dheer ee taga Soobe, kadibna waxa ay u gudbeen dhanka wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale dibadbaxayaasha oo ay ku qaylinayeen erayo ka dhan ah dowladda ayaa gudaha u galay goobo ganacsi oo ku yaala laamiga Buulxubey oo lasoo warinayo in dhibaatooyin ay ka geysteen. Xaaladda ayaa haatan ah weli mid kacsan, waxaana dhanka kale dadaalo wada ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo isku dayaya inay xakameeyaan dibadbaxayaasha.
Bismillaah, anigoo magaceeya uu yahay Professor Xuseen Cabdiweli Biyaange, ahna abaanduulaha banaanbaxan maanta ee Muqdisho ka dhacay, oona ugu soo horjeedno jarnaalkeyna qiimaha qaayaha badnaayay Jarnaal Sheegow, oo maanta waxaa soo banaan baxay Jareer Weyne, Digil iyo Mirifle. Aniga xaquuqdii Jareer waxaan rabnaa Jarnaal Sheegow in lanoo soo daayo, Jarnaal Sheegow inuu noo soo daayo. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha saa dalkanka ah, iyo ra'iisul wasaare Xamso iyo guddoomiyaha baarlamaanka, maanta banaanbax waxaa soo sameeyey Digil iyo Mirifle iyo Jareer Weyne. Annaga haddii jarnaalkeena noo soo deewaayo, Muqdishona ma kala qaado. Waxaan samaynaynaa cir iyo dhul annagaa xiranayn haddii Ilaa yidhaahdo. Haddii jarnaalkeena noo soo deey waayo, dulmiyaa lagu xiray. Jarnaal Soomaaliyeed waay, darajo Soomaaliyeed oo wataa. Aniga maanta khiiradeyna mala qiyaasi karo. Banaanbax nabadeedaan qabanay maanta. Taasna waxaan idin caddaynaa anigoo ah ee maaragtay afhayeenka guud banaanbixiyaasha ee maaragtay ee Soomaaliya, oona u dooda xaquuqda Digil iyo Mirifle iyo Jareer Weyne. Waxaan leeyahay in la soo daayo. Warbaahinta taasaa idinku codsanaa.
Qaabka ciidamada ay u dhaqmeen markii la qabtay generaalka sidee u aragtaa?
Aad iyo aad aan ugu xumahay. Janaalka waxaa qabtay niman oo cayaal weer ah, waxaan dhihi karaa niman cayaal suuq ah. Maya, haddii saraakiil oo darajadiis oo kale leh oo qayma leh, saraakiisha qaymay leeyihiin, xaquuqda bini'aadamkana waa yaqaaniin, laakiin janaalka waxaa loo diray cayaal suuq, cayaal weero, iyo waxaa loo diray mooryaan murooley ayaa loo diray. Janaalka ma mudneen. Janaalka waa nin soo halgamay, waa dalkiisa iyo dadkiisa nin u soo halgami waa. Janaalka ma mudneen in saas loo galo.
Waa darxumeey nin jarnaal ah oo Jareer Weyne jarnaalkiisa ah waay. Haddii si degdeg ah ugu soo daayo, wallaahi bilaahi madaxtooyada baa asiga la qarxina.
Anaka waxaa u baahannahay Sida ugu dhaqsiyaha badan inaa sheego dembiga ama shirqoolka loo dhigay, sida ugu dhaqsiyaha badan haddii lasoo doon weeyo, Xamar intaaneet waa ku yarta, ilaa caaw ilaa beriyaa dagaalameena, inaa dhagaxyo ku dagaalamo iyo Falastiin camal inaa ku dagaalamo, dhiiggeena aa u shubna aa rabnaa. Sheego hala soo deeyo, cidaana soo deeninna meel walba ganacsi ka furan, meel walba ganacsi ka furan waxaa oo ku dhigaana inaa jajabino. Haddii wixii jajabinan dowladdaa ka mas-uul ah wasaxaanan.
Duulimaad ku qaaday 25 tiknika aa loogu duuli gaal miyaa mise codow soo horjeedaa.
Arrintan ayaa daba socota xariga Jenaraal Sheegow oo loo haysto eedeymo culus, kaas oo shalay lagu soo qabtay dagaal culus oo ka dhacay xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkiinley. Xarigiisa ayaa caro xoogan ka dhaliyey kadib markii hadal hayn xoogan ay ka dhalatay qaabka loo soo xiray markii lasoo qabanayay sargaalkaasi. Waxaa sidoo kale arrintan ay ugu sii dartay markii uu taliska booliiska uu sheegay in ninkan uusan ahayn jenaraal, balse uu yahay kabtan hore oo laga ruqseeyey ciidamada, taasoo si weyn uga hortimid beesha uu kasoo jeedo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay xubnin ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso xubnaha kasoo goosanaya amaba ka imaanaya Al-Shabaab. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahineysa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay xubin la sheegay inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo lagu magacaabo Isxaaq Mayow Maxamuud, kuna magac dheeraad Sayib, oo isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad. Sawirka iyo xogta Isxaaq oo lagu faafiyey warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa lagu sheegay in uu muddo 4 sano ah Al-Shabaab ka mid ahaa, uuna u qaabilsanaa waxa loogu yeero jabhadda. Isxaaq Mayow Maxamuud oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa baaq u diray saaxiibadiisa kale ee ku jira Al-Shabaab inay isaga soo baxaan, ay isku soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida lagu yiri warka kasoo baxay dowladda. Dhanka kale, xarunta ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee Tubsan ayaa soo bandhigtay fursad cusub oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga faa-iideysan karaan xeerka cafiska, iyagoo isku soo dhiibaya dowladda Soomaaliya. Bayaan kasoo baxay xafiiska agaasimaha xarunta Tubsan ayaa lagu sheegay in dhammaan xubnaha kooxda Al-Shabaab ee doonaya inay kasoo baxaan Al-Shabaab islamarkaana isku soo dhiibaan dowladda inay lasoo xiriiri karaan nambaro gaar ah oo ay xarunta diyaarisay in lagu caawiyo. Al-Shabaab kalama jecla inaad dhimato iyo inaad silic ku noolaato. Waxay kugu yeerayaan inaad daadiso dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo 100% muslim ah ama uu kaagu daato, taas oo adduun iyo aakhira beel ah. Balse dowladdu waxay had iyo jeer diyaar u tahay inay kaa caawiso sidii aad nolol iyo mustaqbal fiican u heli lahayd. Haddaba kasoo laabo la jirka iyo fikradaha Al-Shabaab oo ka faa-iideysa fursadda xafiiska ee dowladda Soomaaliya kuu fidisay, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay xarunta qaran ee Tubsan. Bayaanka xarunta Tubsan ayaa sidoo kale lagu sheegay in xubnihii isku soo dhiibaa dowladda ay heli doonaan fursado ay kaga mid noqon karaan bulshada caadiga ah. Waxaa sidoo kale bayaanka loogu baaqay waalidiinta caruurtooda ku jiraan Al-Shabaab inay la soo xiriiri karaan xarunta, islamarkaana la dhowri doono xogta xubnaha isa soo dhiiba, waa sida lagu yiri bayaanka Tubsan.
Baryare Maxamuud waa ay mahadsan tahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaysay. Iska horimaad ciidan oo ka dhacay magaalada Garowe iyo booliska maamulka Puntland ayaa ka hadlay. Sagal Cabdi Cali ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Waxaa magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ka dhacay isku horimaad u dhexeeya ciidamada booliska iyo ciidamo ka tirsan kuwa Danab ee Puntland, siyaasad ahaana taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxweyne Deni. Isku horimaadka ayaa ka dhacay saldhigga booliska Israac oo ku yaala magaalada Garowe, waxaana la sheegay in isfahmi waa soo kala dhexgalay labada ciidan uu sababay in ay isku dhacaan ayna rasaas isku furaan. Taliye ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Dhexe Maxamuud Muuse Bile, ayaa sheegay in ciidamo ka amar qaata Jenaraal Jimcaale Takar ay la dagaalameen ciidanka booliska ee ku sugan saldhigga Israac.
Dhacdada aragteen oo caawa ka dhacday saldhigga Israac waxay marka hore ku bilaabmatay wiilkaa gabanka ayaa ujeedaan oo madaxa liifka lagala dhacay oo la dhaawacay.
Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxweyne Deni. Isku horimaadka ayaa ka dhacay saldhigga booliska Israac.
Wada baabuur gaarigii ka horreeyey bay fitada kaga dhaceen.
Hadday ku dhaceen khaladkii ma idinkaala ma cid kalaala, ayagoo aan hubin taraafika u yeeran baa ninkii gacanqaadkaa loo geystay, waa la dhaawacay, saldhiggaa la keenay, waxaa la qoran lagu ridaan loo xiro. Warkaan waa badbadan yahay, caafimaad buu u baahan yahay, dhakhtar buu u baahan yahay, waxa wadaan joojiye. Waa anugu waa soo wacay taliyihii saldhiggaa soo wacay, saasaa jidha, war maxaa idinkaasna waa idiin imaanaa. Intaa hadduu hadalku ahaa waaba loo kala baxay, saldhigga waa qabsanaa, waxa maxaabiis meesha ku jidhana waa sii deynayna. Sidii baanu ku soo dhaqaaqnay saldhigga haddii isweer laga qabtay waa soo dhaqaaqnay, meeshii baanu nimi. Adigu xabad baa dhex mardhay ciidankii iyo nimankii mooryaantahaa. Kadibna waxay dalbadeen gurmad, gaari teknika ah baa u soo baxay iyo gawaari kale. Isla markiiba annaguna ribood baanu wacnay, waxaan la xiriirnay madaxda ciidanka xukunta oo degan bayska Libiya. Ayagana ciidan baa laga soo dabadiray oo ciidankii soo baxay qayna dhexdaa lagu qabtay. Gurmudkii dambena iyagoo halkaa xabadda ka ridiyey, weli annagu halkaan difaaca isku jirna aan laysoo gaarin bay dib u celiyeen. Waxa meesha ka dhacay inahaasay ahayd. Khasaaraha hal ninoo dhaawac fududa baa lai sheegay. Arrintuna intaasay ku bilaamatay. Dee waxaa fidmaka taliska ama ka shaqaynaya amni darrada iyo siyaabaha khaldan waa dadkaas ku xiriira muqaadaraadka. Inta u gurminaysana waa inta la midka ah, laakiin wax la wada qabay ama operation wada fulayey oo lala qabay ma ahayn. Ciddii waday iyo intii halkan wiilkaa xunkaa dhibta u geysatay saldhiggana weerdhabay ku ekaanaysaa.
Waxaad weli dhegeysanaysaan warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa soo dhageysateen qodobadii gudaha. Intaa u gulagelin akhbaaraadka caalamka intiisa kale, xubintii ciyaaraha warka duurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo, dhegeystayaal. Kulamo dhowr ayaa shalay toole iyo xalay laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub, Premier League iyo EPL-ka dalka dabcan Ingiriiska. Haddii aan ku hormaro, kulamo dhowr ayaa laga ciyaaray, waxaana ka mid ah ciyaarihii waaweyn laga ciyaaray. Kooxda Brentford ayaa soo mininka Fulham booqatay, 3 gool iyo 0 ayaa looga sheegtay kooxda Fulham oo rooso qaadatay. Liverpool gool 3 gool iyo gool ayay ku dhaaftay kooxda dabcan Bournemouth. Ciyaartooyda kooxda Reds ayaana bandhig sameeyey xilli Mo Salah goolashaasi uu gool ku yeelanayay. Diaz iyo Jota ayaana labada gool kala dhaliyey. Brighton way badisay, Wolverhampton ayay dardartay, 4 gool ayay ku dardartay. Dabcan Manchester United guuldarro ayay kaga kulantay kooxda Hotspur, 2 gool iyo 0 ayaa looga badiyey Man Utd. Newcastle waa laga badiyey gool iyo 0, Manchester City ayaa kaga badisay. Saaxiibayaal, Julian Alvarez ayaa goolka madiga u dhaliyay kooxda Manchester City. Real Madrid way badiyeen, Bellingham oo laba gool u dhaliyey iyo sidoo kale Vini oo gool kala dhaliyay ayay kaga awood sheegteen kooxda Almeria. Kulamo dhowr ayaa maanta laga ciyaarayaa. Chelsea ayaa booqan doonta mininka kooxda West Ham. Sidoo kale waxaa maanta ciyaari doona Everton iyo sidoo kale Villa, waxaana ciyaartaasi ka dhici doontaa guriga Villa. Chelsea iyadana waxay aadi doontaa garoonka West Ham. Barcelona waxay Camp Nou kusoo dhaweyn doontaa Cadiz, halka Atletico Madrid caawa 4 saac bar ay ciyaari doonta Real Betis. Barcelona 2 saac bar ayay ciyaartooda soo geli doontaa kooxda Chelsea, 12-kii bar ayay iyadana ciyaartooda soo geli doontaa. Ma daawan kartaa, dhegeysto dibaanda ku celiya qeybaha ka harsan warka.
Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva.
Waa uu mahadsan yahay Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan oo nala socodsiinaya xubintii sboortiska. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadii dibadda ee Iqraa Cabdulaahi Cusmaan.
Wararka ka imaanaya dalka Bakistan ayaa sheegaya in kooxo hubeysan oo xagjir ah ay dileen Gobolka Khaybar ee dalka Bakistan 11 shaqaale. Dhammaan shaqaalaha geeriyooda ayaa u socday mashruuc dhismo oo laga hirgeliyo gobolka xuduudda Afghanistan ee dalkaasi. Qaraxaan ayaa lala beegsaday gaari xamuul oo ay la socdeen shaqaalahani, kaasi oo marayay waqooyi bari dalkaasi Bakistan. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee xukuumadda Bakistan ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay fariin uu ku cambaareynaya dilka shaqaalaha aan waxba galabsanin ee la sheegay inay gaarayaan 11 qofood. Ilaa hadda ma jirto cid si madax bannaan u sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi lagu dilay 11-ka shaqaale. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa haatan wada baaris ku aadan falkaasi lagu beegsaday shaqaalaha oo lagu eedeeyay inay geysteen kooxo hubeysan oo cagjir ah.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn. Warka maanta waxaa halkan si wada jira idinkaga soo jeedinaya Iqraa Cabdulaahi Cismaan, waxaa dhinaca farsamada inoo joogay Kaafi Cismaan Makraan. Warka waxaa isku soo dabaruday Mustaf Cali Cadow. Tan iyo intaan war caynkan oo kale aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.